Hay-adda khayriga ee Alraxma ee fadhigeedu yahay Somaliland ayaa deeq booyado biyodhaamisa gaadhsiiyey deegaanka Maygaagta Weyn oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma ayaa ka hadlay biyodhaamiskani ay u sameeyeen dadka baadiyaha, waxaanu ku baaqay in lasii kordhiyo dadaalka taakulaynta dadka ay abaartu saamaysay.
Waynu ognahayoo Jimciyadda Raxma howlaha ay qabato waxaa ka mid ah in ay haddii alayd maayo ummadda meel ay joogaanba u samafasho. Waxa aanu leenahay marka u horeysa dadkan ehlkhayrka ee halkan isugu yimid ee wanaagsan ee deegaankan inaan maanta u keenay 10 booyadood. 10-kaa booyadood kolley baahidu 10 booyadood iyo 100 booyadood iyo 20 booyadood midna maaha, baahidu way ka badan tahay, laakiinse Ilaahay baynu hoos joognaayo, Ilaahay bayna baahi bixin karaa. Waxa aynu leenahay walaalayaal, qofkii muxsinka ahaa iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey biyaha dadkii u baahnaa ayaanu u keennay. Waxaanu leenahay maanta waxaan waxba kama qaban si laga soo, waxaanu leenahay halka aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadka waxaanu leenahay oo Jimciyadda Raxma ay dadka ugu baaqaysaa inay dadku dadkooda gurmadaan. Gurbad baanu leenahay, dadka u gurmada, dadka ehelkiina walaalihiina ee xoolo dhaqatada dhibaataysan maanta ee duruufaysan maanta u gurmadaanu leenahay. Dadkaas baaqaasaan u jeedaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inaga soo furto.
Dhanka kale, qaar ka mid a odayaasha deegaanka Maygaagta Weyn ee biyodhaamiskani loo sameeyey ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma.
Waxaanu ka mid nahay deegaanka la yidhaha Meegaagta Weyn. Meegaagta Weyn waa dhul ballaaran, xubin ka mid a baanu nahay. Waxaa la yidhahdaa xubinta Hadhwanaag. Waxaa qaybsanayaan 10-kaa boodood ay Jimciyadda Raxma ay maantana guddoonsiinayso. Marka loo eego deegaanka amba xaafadaha meesha, boodadiiba waxa ay la cabayaa un imika, ma aha wax kayd gelaya iyo wax hadeeba kuu roon yahay dhigaalah dadka, laakiin islaamka kuwa muxsiniinta la soo baxay wax soo bixiyeen waxaa laan jasaakumullah khayr.
Idamka Ilaahay bay marka hore ku yimaadeen. Marka xiga waxaa noo keenay Alraxma, waanu uga mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed halkan isugu keenay innakoo wada caafimaad qabna. Mahadda labaad waxaan u celinayaa muxsiniinta soo bixisay biyahan. Mahad saddexaad waxaa iska leh hay-addan khayriga ah ee Alraxma oo iyaduna inooga soo qaaday oo inoogu soo dhiibeen. Kolley dee biyahani waa sidii horeba loo sheegay, way nagu yar yihiinoo bini aadmigu waa iska baahi badan yahay. Baahidana Ilaahay baanu u bandhiganaynaa, Ilaahay baanu u bandhiganaynaa baahidayadana inuu roobka na siiyo, uu naga soo furto, uu dadkan kala nafisiiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.